Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhowaan la isku furi doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi ka jeediyay munaasabada xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa Garowe waxay kusoo gabagabaysay shir looga hadlaya waxqabadkii hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay ka sameysay deegaanada Puntland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in la isku furi doono wadada u dhexeysa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabad xalay uu kaga qayb galay magaalada Baydhabo ee lagu sagootanaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Warkaasna waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Muxuddin Xusni.
Kadib markii booqasho uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo maalnimadii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Baydhabo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Baydhabo loogu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo goobta hadal ka jeediyay ayaa inta badan hadalkiisa waxa uu ku saabsanaa arrimaha amniga, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday in la isku furo wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu nagala fadhiyo hadda, asaana xukuumadda hogaamiyo, waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas dhiiga laga ciribtiro sida madaxweynuhu buu u ballan qaaday in group dagaal lagu qaadi doono oo dalka oo dhan ah. Marka waxaan rajaynaynaa in tilaabadaas loo soo dedejiyo. Waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay u ooman yihiin taasa ugu horeyso. Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabku indhihiisa aad ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowladda aada u jecelyihiin way ku tuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa goobta hadal dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Waxa uu marka hore ka hadlay magaalada Baydhabo booqashada uu ku yimid iyo sida loo soo dhoweeyey.
Ma aha, madaxweyne, maanta keliya inaan kuu mahad celinayo sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan qirayaa sideetameeyadii annagoo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo ka kala nimid dalka meel walba oo gobol walba, waxaa naloo furay guryaha magaaladan, waxaana soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka reer Baydhabo. 30 sano ku dhowaad albaabadii aad noo furteen ayaad maanta weli noo furteen, waa idinkuga mahad celinaya, waana ku sharfantihiin.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday codsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadanaa in la isku furo wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid a, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, Guddi ama komishin la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansaxa. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu, sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha looga wax looga qaban doono amniga.
Ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo gaargaar ah magaalada Baydhabo kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka iyo xubnaha odayaasha dhaqanka ee Baydhabo ku sugan, iyagoo lagala hadlayay arrimaha ku saabsan waxqabadka dowlad goboleedka iyo in la horumariyo dhinaca amniga. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Munasir Maxamed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labada mas-uul oo kulan gaara yeeshay kadib waxa ay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa Muqdisho markiisii ugu horreysay isagoo ah gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti.
Gudoomiya, aad waad mahadsantahin. Insha Allah, au nom donc des parlementaires, au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel, je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé. Nous sommes, comme vous l'avez si bien souligné, dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabada uu horey u qaaday ee uu ku yimid Muqdisho, waxa uuna sheegay in si kal iyo laaba loo soo dhoweynayo mas-uulka ka socda Jabuuti oo maalmaha soo aadan booqasho ku tegi doona fadhiyada Golaha Shacabka ay yeelan doonaan iyo sidoo kale fadhiga Aqalka Sare.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhawow dalkaaga. Aad baan magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magaca magaciisii shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ku dhihi maayo dalkaaga labaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ahlan wasahlan. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jabuuti, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dalkiinaad timaadeen, walaalihiina u timaadeen, ha ismartiyeynina. Ahlan wasahlan wamarxaban.
Qorshe howleedka gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxaa ku jirta inuu sidoo kale booqdo magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono ciidamada ka jooga Soomaaliya dowladda Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha la doortay ee cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay musharaxii madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cibro, iyagoo ku kulmay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Hirdan iyo baratan siyaasadeed oo dharaaro badan u dhexeeyey mas-uuliyiintii ka kala sharaxnaa xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, oo mid waliba midka kale uu warbaahinta u marinayay hadallo dhaliil iyo xanaf leh si uu uga soo kasbado taageerayaashiisa oo uga taageero bato taageerayaasha labada dhinacna ay u arkayeen in mas-uuliyiintaasi ay kala tageen oo saaxadda siyaasadeed kadib aysan dib isugu soo laaban doonin. Barayaasha warbaahintana ay hadhaysay hadallo lagu kala jeclaysanayo ama lagu kala xigsanayo murashaxiintii ka kala sharaxnaa labada dhinac, taas oo sababtay khilaaf ballaadhan oo ka dhexeeya taageerayaashii kala taageersanaa labada garab ee Waddani iyo Kulmiye. Marka laga yimaado baratankii siyaasadeed iyo isu soo baxyadii dhoolatuska u ahaa ee mid waliba uu ku dhoolatusayey taageerada uu haysto, kadib waxa ay ku kala bateen cododkii ay shacabka ka heleen, waxayna komishinka doorashooyinka Somaliland si rasmiya u shaaciyeen madaxweynaha 5ta sane soo socota Somaliland madaxweynaha ka ee sii hayn doona, kaasoo noqday murashixii madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxayna taasi walaaca ku abuurtay taageerayaashii dharaaraha badan bacadka u taagnaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaas oo u arkayey inaysan dib isugu soo laaban doonin murashaxiintii siyaasiyiinta ahaa ee ka kala sharaxnaa labada dhinac. Balse waxaa dhacday in natiijadii ay ku dhawaaqeen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland kadib ay dib mar kale u kulmeen Murashaxiintii madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha cusub ee la doortay, iyo murashaxii madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay bulshadu u arkaysay inaysan dib isugu soo laaban doonin siyaasiyiintaasi oo ku kala aragti duwanaa kasbashada shacabka reer Somalilan. Madaxweynaha la doortay ee Somalilan, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxii madaxweyne u matalaya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si lama filaana ugu kulmay aaskii Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Yaasiin Gabaxadi oo ka mid ahaa odayaasha caanka ka Somalilan. Madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxii madaxweyne u matalaya xisbiga mucaaradka ah Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku kala calaf qaaday codka shacabka hagidda 5ta sane ee soo socota Somalilan, ayaa hadal kaftana oo uu goobtaasi ka yidhi madaxweynaha la doortay uu ku sheegay inaan loo kala ergeynaynin isaga iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, balse iyagu ay isu imaan doonaan oo wax walba oo dhinacooda ah ay dhammaysan doonaan marka laga yimaado baratankii siyaasadeed ee dhex maray labadooda. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Kulanka lama filaanka ah ee dhex maray madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxii madaxweyne ee u cararayay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa muujinaya dimuqraadiyad, degenaansho, nabadgelyo, wada dhalasho iyo baseel siyaasadeed oo ay Somalilan ku tallaabsatay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Guddiga u qaabilsan diinta iyo awqaafta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay maanta booqdeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan oo ku eedeysan markaasi dembiye kala duwan. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Booqashada ku tagay xabsiga dhexe ee dalka ayaa u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga, waxaana mas-uuliyiintan hogaaminaya gudoomiyaha guddiga diinta iyo arrimaha awqaafta ee Baarlamaanka Federaalka, Shariif Sheekhuna Maye. Waxayna la kulmeen mas-uuliyiintan qaar ka mida maxaabiista, waxayna kala sheekaysteen xaaladahooda nololeed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Xuseen Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweyn kadib sheegay inay xaaladda maxaabiista tahay mid wanaagsan.
Wixii markaa oo xabsiga dhexdiisa oo dhibaato jirtana waa idin soo gudbinaynaa, waa maaragtay wasaaradda idinkaba waa idin soo gudbinaynaa haddii ala yidhaahdo. Wixii marka aan aragno oo problem aan u arkayno waa idin soo sheegaynaa, laakiin hadda wax zaa'id oo saasa ma hayno. Iska caadi waay xabsiga, waa aragteen, idinkana waa aragteen, raashinkiina waa soo daawateen oo maaragtay maxaabiista cunaysay waad aragteen. Meeshii maaragtay oo warshadiina iyagoo shaqaynayaan idinkaaba u tagay oo maxaa la yidhahda alwaax jejeexayan, biraal jarjarayaan, waad soo aragteen. Marka warshadda waxaan rabnaa inaan bilaarino, inaan maaragtay waxweyn aan ka dhigno haddii la yidhaahdo. Hadda qeyb ayaa la xirxirayaa, qeybta hadda lagu shaqaynayo ma qeybtii kale aan tegayna haddaa la rabaa in la xirxiro. Kadib markii la xirxiro kadib haddii alle waa idinku martiqaadayna, waa furaynaa oo waxa weyan dhismihii waa lagu celiyey. Markii hore waxa weyan gambaloon ahaana u dhisneed, laakiin hadda waxa weyan guryaan ka dhignay caadi ah, bakhaaraan ka dhignay iyo meel maaragtay muxuu ah qalabka lagu sameeyo. Alaabtii tiilina waad aragteen. Weli waxaan rabnaa alaabta maaragtay muxuu ahaa xafiisyada maaragtay xildhibaanada baarlamaanka in maaragtay qaataan oo naga gataan oo naga iibsadaan. Annaka qalab waxaan keennay oo ka fiican maxaa la yidhaha wax bannaanka laga keenayo.
Gudoomiyaha guddiga baarlamanka u qaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta mudane Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa tilmaamay inay arkeen xaalad wanaagsan oo ay ku sugan yihiin maxaabiista, wuxuuna sheegay in si joogtaa u kormeeri doono xaaladda dhow ee maxaabiista.
Guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta, waajibaadkeena dastuuriga ah wuxuu ka mid yahay inaan kormeerno xabsiga iyo xabsiyada kale ah, inaan kormeerno, soo ogaanno xaaladda maxaabiista, aan u kurgalno waxaa waaye caafimaadkooda iyo noloshooda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan iyaguna maamul goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in cadaaladda la hor keeno askarigii maalinta shalay ahayd ku dila magaalada Muqdisho xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Munasar Maxamed.
Baarlamaanka Federaalka iyo maamulka Galmudug oo si wada jira shirkan jaraa'id u qabtay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay cadaaladda soo hor istaajiso askarigii dilay marxuum Maxamed Cabdi Guuleed, islamarkaasna ilaalo uu ahaa xildhibaan Maxamuud Abukaate. Xildhibaanadan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shakhsigaasi la waafajiyo cadaaladda, islamarkaasna wax laga qabto xaqdaradii sida ay sheegeen lagu dilay marxuum xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed. Xildhibaan Ikraan Aadan Absuge oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xukuumadda ka dalbatay in si deg deg ah ay arrintan uga jawaabto.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiideynayaa xildhibaanka geerida ku timid, Xildhibaan Maxamed Cabdi Guuleed, ee gacan ka xaq daran ee weliba ku gardaran ee ku dishay shalay. Waxaan kaloo tacsi xildhibaanada Galmudug na ayagana waan ka tacsideynayaa anigoo afkooda ugu hadlayo. Waxaan rabaa oon u rabaa inaan u sheego xukuumadda Soomaaliyeed, xildhibaanka lagu gardarooday asagoo wadadiisa maraya, shacaba asagoo xildhibaana oo shacaba oo staff aan sidan, cidna aan la socon, waan ka shakiyey, waa sikadiisa xabadaha loogu dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumaddaba inay hor keento cadaaladda.
Daahir Faarax Fiidow, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, oo isaguna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Maxamed Cabdi Guuleed marxuumka la dilay uu ahaa marxuum aad loo yaqaano, islamarkaasna wanaag badan ka geystay deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in cadaaladda iyadoo aan lasoo hor istaajin shakhsigii dilay aysan bulshada Soomaaliyeed ka qanci doonin dowladda.
Annagu wixii caddeymaha ee aan u hayno khaladaadkii halkaa ka dhacay iyo sida kaskaa loo dilay xildhibaanka waxaan horgeyn doonaa sharciga. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, in xildhibaanka ah oo waardiinaya ninkaasi iyo ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa oo haddaba xabsiga ku jira intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo sharciga.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdulaahi Cabdi Kulane ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay mas-uuliyiintan oo uu akhriyey ku sheegay in cadaaladdu ay tahay kan tan ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dowladdu ay ku dhaqanto.
Dowladda Soomaaliyeed, hay-adaheeda xuquuq, qaanuunka iyo garsoorka iyo xukuumadda intaba, arrintaani inaysan noqonin arrin sahal ku noqota dhacdadaasi layska fududeyso aysan noqonin, sida qaanuunka federaalka waafaqsan ama xukuumadda ama hay-adda garsoorka in ay u soo jeestaan arrintan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay magaalada Garowe kusoo gabagabaysay kulan looga hadlaya waxqabadkii hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay ka samaysay deegaanada Puntland. Warkaasna waxaa magaalada Garowe ka soo diray Cabdifitaax Cabdulaahi.
Muhiimadda kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer guuraaga ee Puntland waxay ahayd in dib u eegis lagu sameeyo waxqabadkii hay-adda cuntada adduunka ay ka qabatay Puntland sanadkan 2017 iyo qorshaha sanadka 2018-ka. Kulankan oo 2 maalmood ka socday hoolka hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, saraakiil ka tirsan hay-adda cuntada adduunka iyo fuliyaasha mashaariicdaasi. Waxaana ka mid ahaa fuliyaasha mashruucaasi wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, wakiil uga ah wasaaradahaasi hay-adda cuntada adduunka iyo qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan. Hay-adda cuntada adduunka ay sheegtay in Puntland ay ku bixisay dhaqaale gaaraya 54 milyan oo ay kaga qayb qaadatay nafaqeynta dadkii ay saamaysay abaartii Sima iyo kuwa la midka ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, oo soo xiray kulankaasi, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii laysku gartay labadii maalmood ee kulankaasi uu socday.
Waxaa halkan lagu sugnaa 2 casho. Labadaas cashana waxaa laga wada hadlayay ama laisla gaaray qorshihii gargaarka ee ilaa iyo bisha Juun ay WFP iyo hay-adaha dowladda iyo partnerskeeda ka wada shaqeynaya intaas qorshihii la dejiyey ilaa iyo Juun. Waxaa kaloo laisla meel dhigay gargaarka la siin lahaa Dhinaca abaaraha nagu soo food leh iyo qorshihii loo qorsheyn lahaa sidii howshaas loo fulin lahaa iyo sidii loo meermarin lahaa xogaha iyo gargaarka la rabo in la gaarsiiyo dadka u baahan. Waxaan aada u xoojinayaa, aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan xoojinayno coordinationka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha la shaqeeyo ama gargaarka ka shaqeeyo, ay ugu horeyso WFP, sidii aan u meelmarin lahayn ama wax loo gaarsiin lahaa dadka u baahan in la caawiyo. Waxaan anagu mas-uuliyaddeenna tahay in aan ka wada shaqeyno gobollada iyo degmooyinka, maayarada gobollada joogo iyo gobollada barasaabyada jooga, inay fududeeyaan shaqooyinka la rabo in laga hirgeliyo tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka.
Kulankan uu socday muddo 2 maalmood ah waxaa looga hadlayay waxqabadka hay-adda WFP ay ka qabatay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland, waxaana sidoo kale looga hadlayay qorshaha 2018 ee hay-adda WFP. Cabdifataax Cabdullahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda Help a Team ayaa magaalada Muqdisho waxay maamulka dugsiga Macalin Jaamac ee magaalada Muqdisho markaasi ku wareejisay amaba ay ugu deeqday qalab loogu talagalay in ardada markaasi ay ka caawiso dhanka waxbarashada. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Jaamacee degmada Xamarweyne oo ka mida dugsiyada ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya oo ay wax ka bartaan boqolaal ardaya ayaa maanta lagu kordhiyey qayb ardayda iskuulka ka saacidaysa isticmaalka iyo barashada kombiyuutarka. Mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda Help a Team. Gudoomiyaha qaybta Muqdisho ee hay-addan, Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki, ayaa faahfaahiyey faa'iidada mashruucan.
Hay-adda Help a Team waxay ugu talagashay iskuulka in ay ku tabarucdo kana faa'iidaystaan ardayda iskuulka dhigtaan barnaamijkan oo la magac baxay ICT Room Project, oo ah project loogu talagalay inay ardayda ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe ee sare. Barnaamijkaas waxaa loogu talagalay ardayda casharada ee ku dhigtaan kalaasyadooda in ay si practical ah labka ugu faa'iidaystaan. Labka lab computer keliya ma ahan, waxaa laga heli karaa cashiradii maqalka iyo muuqaalka ahaa ee kalaasyada ka baxa. Smartboardka aa ujeedaan waxaa waaye wuxuu leeyahay data center uu leeyahay, dhammaan videoyaasha wax lagu barta nooc kasta, maadooyinka dhan waa ku jiraan.
Maamulka dugsiga ayaa ka mahadceliyey.
Anoo ku hadlaaya magaca maamulaha dugsiga sare ee Macalin Jaamac, waxaan leeyahay Help a Team aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdulaahi Axmed Ereg ayaa madasha ka sheegay.
Insha Allah waxaan aan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan ku dhaqaaqi doonno iskuullada kaloo burbursan ee degmada Xamarweyne ku yaalo, ayagana inaan sidaan oo kale hadda iskuulka degmada Xamarweyne ardaydooda muddo dhow halkan kusoo biiri doonta, asna dhismaan ka bilaabi doonaa.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadirne, waa idiin ognahay, waxaana idiin fududayn doonaa inaad howlahan iyo ka badanba ka qaban doontaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, xooggiinana uu noqon doono mid la mahadiyo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Biibi Khaliif ayaa bogaadisay.
Tiim isbiirsaday oo dhallinyaro waxbartay ah oo ka soo baxeen degmada Xamarweyne, tiimkaasoo maanta isu magacaabay Help Your Team. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo daahfurka barnaamijka cusub oo ICT.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanaha hoos yimaada Galmudug. Warkaasna waxaa Cadaado ka soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Maxamed Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mida deegaanada Galmudug. Sidoo kaleeta wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo shaqaaqooyin maanta kasoo cusboonaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Marka hore waxaan bayaan nabadeed u dirayaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday oo maanta ka dhacay degmada Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqayaa in dagaaladaas la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Midda labaad, waxaa shirkan jaraad ii weheliya haddaanu nahay maamul goboleedka Galmudug, waayahan waxaan ku jirnay diyaargarow aanu uga hortagaynaa cadowga haysta bariga Galmudug. Waxa weeyaan cadowguna hadda wuxuu wadaa soofaalal, isagoo soo gaaray goobo badan oo bariga Mudug ka mid ah, bariga Galgaduud iyo Mudug ka mid ah, khaasatan Cadakibir, Aboorey oo ay shalay yimaadeen ayagoo dadka doonaya inay ka qaadaan waxay ku sheegayaan sakawaad, una sheegaya inaysan xusi karin bisha Mawliid. Midaas waxaanu ka samaynay haddaanu nahay maamul Galmudug ka hortag ballaaran. Waxaanu diyaarinay ciidamadii Galmudug. Waxaanu doonaynaa inaanu u dhaqaaqno goobahaas haddii Ilaahay yidhaahdo, si aanu dadkayaga ee qalqalka la gelinayo ee loo hanjabayo, la rabo in niyadda laga gumaysto, aanu uga xoreyno dadkaas doonaya gumaysigaas ahna dadka nabadiidka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dadyowga kale ee deriska nala ah sida maamul goboleedyada in loo soo wada jeesto.
Dhinaca kale, Mahad Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka caawiso Galmudug la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan si qaasa baaq ugu dirayaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug in ay garab istaagaan oo ay la saftaan ciidankooda, si hadda iyagu la saftaan awood ballaaran ay u helayaa ciidanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay si deg dega nooga garab siiso oo ay noo soo garab istaagto oo ay tanaasilaadka hawshaas ku bixi doona ee xagga agabka ciidan ay naga caawiso.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu wax ka qabto dhibaatooyinka iyo baahiyaha haysta. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaarisay Xamdi Xaaji Oktoobar.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 21-kii bishani ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka, waxaa ku xeeran wax ka qabashada baahiyaha ka jira dalka, gaar ahaanna dadka ay hayntoodu liidato. Halkani waa mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ay ku gadaaman yihiin duruufaha dhanka nolosha oo kale ah dhanka caafimaadka, wadooyinka, biyo la'aan iyo hoy la'aan. Mar aan maanta booqday ayaa waxaan weydiiyey waxyaabaha ay ka filayaan madaxweynaha la doortay, waxayna ii sheegeen in keliya waqtiga lagu guda jiro olole iyo doorasho ay madaxdu yimaadaan xaafadooda si ay uga dalbadaan in ay siiyaan codkooda, iyagoo ku soo jiidanaya ballanqaadyo ku aadan inay wax ka qabanayaan baahiyahooda, balse cidda markaasi guulaysataa aanay waxba ka qaban baahiyahooda oo ayna dibba u soo jalleecin.
Cidina waa la iloobay, halkaasay yaallaan intaa 27-kaa sannadood. Wax alla wax sida maaragtay doorasho jirto bay noo soo yimaadaan.
Waxayna dadkani rajo weyn ku qabaan haatan in madaxweynaha la doortay uu wax u qabto dadka hayntoodu liidato.
Hooyo, iminka wax weeyaan waxaan ku jirnaa meesha cidhiidhigeed arkayso. Xafishka waa kaa ii yaalla aqalka hortiisa. Meelaan ku daadiya ma haysto, meelaan hadduu qof iga xanuunsado aan dhakhtar ka geeya ma hayo, waxaan ku geeya ma hayo. Kaa aad arkaysa halkaan ku jirnana soo ma garanaysa. Madaxweynaha inankaa ii gala waa xanuunsanaya, waa waalan yahay, waa iska xanuunsanaya. Marka Ilaahay mahadii baan ku jirnaa. Dee dowladdeedaa cusub waxaa noo qabataanu leenahay, waanu u halgannay. Waxaan doonaynaa inuu na raro, waxaan doonaynaa inuu meel wanaagsan na geeyo habiya, waxaan doonaynaa inuu wax noo qabto dadkaa dan yartaanu nahay halkaa ku sugayey.
Maanta waxaad yeeshaa taageeraanu doonaynaa.
Oo noloshan guud xaafadan dad badan oo masaakiina iskaga nool, sidan oo kale aan waxba la siin, aad baan u tabaalaysannahay. Suuliyaal ma lihin, meel wax ku shubna ma lihin, meel xashiishe ma lihin, waanu darayaysannahay. Dowladda kii kolba dalka qabsada waxba nooma qabto, mar walba waxbaa laynii qaban, waxbaa layna siinaya, bal wax naloo qabtaa ma jirto. Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa walaalkayga xaqaa inuu si fiican wax noogu qabto.
Suuli ma lihin, xashiish meelaan ku daadino ma haysano. Laag baanu ku daadin jirnay, laagta xashiishkii waa nalaga awday, meel kasta waa oo baa nala geliyey.
Bulshada State House-kaanu nahay Hargeysa inta ku dooratay, bulshada Hargeysa degan qoyska keliya wuxuu ku nool yahay buulkan yareed arkaysid, 12 qof baa ku nool. 12kii qof labaan ka codayn, 10kii kale way ka codeeyeen. Muuse waxaan ku leeyahay soo eeg xaafadda, dib u soo eeg, bal mustaqbalka yaga iyo aayahayaga dambe ka tali. Laamidiina waan joogaa, buulkaygi waa kan, halkan wax ku ganacsanaya waa tan. Muuse dib inaad noo soo eegtaan doonaya madaxweyne.
Maxaa aad jeclaan lahayd in laydii qabto?
Waxaan jeclaan lahayn meel meeltan ka weyn in lanoo qabto bulshada. Imika intan waxaan ku noolay qoys baa ku nool, qoyskii wuu soo dareerayaa. Laamidii waa tan iyo caruurtii yaryarayd waa khatarteeda, caruuro badan baa laamida nagaga jiray baabuuradu. Waxaan jecelnahay meel fiican oo biyo leh inuu madaxweynaha iyaguna geeyo. Aad baan u jecelahay madaxweynaha iyagu inuu meel fiican na geeyo, saan u soo saarnay madaxtooyada u fadhiisnay annaguba.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo, ani horena TV-ga waa la iga arkay, 10 goor baan ugu riday oon joonis ku qaaday, sidaan kolba faru maydhaye faru maydhaye, kan dhibaataygama soo gaadhina, kol qura ayaan ku riday kana soo dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan umulihii baa xitaa ku riday, 40kii kamayna waa wax naqan. Marka waxa weeyaan sidaa hanu ugu hambalyaynay, Ilaahayna u siiyey dadaalkii, go'aankiina hanu ka soo noqonnay. Go'aankii horena anu midna ma dooranaya lahaa, waan doorto, jaarnimaan ku doortay. Jaarnimadii hanugu eegaanoo jaarka xaqiisa ha eegaan, soo kan jaarka lagu ooyo.
Jaarka maxaad ka wadaa?
Dee jaarka waa nala jaar, Siireeyo waa nala jaar, ina Muuse Bixi waa nala jaar. Yaa dee jaarkii waa kana maqlaya iminka haddaanu u yeedhno. Anu shalay markii uu soo baxay halkan un ka yar dhacnay. Markaa istaan hooska xoog ha u eegaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, xaafadda State House ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jibisay macadka Sheekh Mahdi ee magaalada Boorama ay ku barteen luqadda Ingiriiska iyo kombyuutarka ayaa lagu qabtay magaaladaasi Boorama. Xuseen Cataye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
In ka badan 80 arday oo baratay luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka oo ah dufcaddii 22aad ee ka qalin jebisa macadka Sheekh Mahdi Center Language and Computer Training ee magaalada Boorama. Maxadkani Sheekh Mahdi oo ka mid ah maxadada ugu faca weyn magaalada Boorama ee lagu barto luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1991kii. Munaasibadani maanta ay ku qalin jebinayeen ardaydani oo ka qabsantay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaaciye, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda jaamacadaha Camuud iyo Eela iyo weliba Adal. Waxaanay dhammaantood ba yidhaahdeen sida tan.
Dugsigani wuxuu magac ku leeyahay gobolkeenna. Kulley ardayda inta reer Boorama oo dhani way garan kartaa faa'iidada iyo qiimaha uu ku leeyahay. Markaa dugsigani ardayda jaamacadaha ka soo baxay iyo markii lasoo noqday meel 91kii in badan oo wax baranaysay waa halkay wax ka baratay. Ha ugu badnaado luqadda Ingiliishka, taasoo ah qayb ka mida furaha marka la idhaahdo markaad aqoon inaad barato aad rabto, languageka wuxuu ka qayb qaataa inuu kuu fududeeyo inaad markaa samayn karto aqoontii aad rabtay.
Ardayda qalinjebisay, runtii in aad weli isku sii xidhnaataan ood sii bargaraysaan sidii aad ku hadalkiisa aada ugu dadaali lahaydeen waa shay lagama maarmaana oo wax badan ayay hadhow tooliye kaaga faa'iideyn doontaa runtii.
Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Axmed Sheekh Maadi wax weyn buu ka qabtay waxbarashada Somaliland. Marka ardayda ka baxday Axmed Sheekh Maadi bareefidkiisa waxay meel walba way compete galeen, adduunka oo dhan bay joogaan. Waan aqaanaa dad badan oo lodadkaygaya. Markaa farxad bay tahay, idinkana waan idinku hambalyaynaya inaad barateen luqadii ugu muhiimsan adduunka, waayo imika waxaa la idhaha global language.
Macadkan waa macad taariikhiya, xasuus badan. Maanta dad badan oo magaalada jooga oo tusaale idiinhina ay ka soo baxeen.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka macadka Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training, Aadan Cumar Maxamed, waxaanuu yidhi sida tan.
Anoo ka wakiila ku hadlaya afka maamulaha Macadka Sheekh Mahdi waxaan halkan ka caddaynayaa ardaydaas 70-ka ah kombyuutarka iyo Ingiriiska ka socota inay dhammaysteen sana dugsiyoodkoogii muddada aqooneeday soo dhiganayeen, ay mareen imtixaamaadkii aan ugu talagalnay, si fiican ay uga soo gudbeen.
Halkan anigu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mahadka Sheekh Mahdi, sababtoo ah aad iyo aad buu ii raaligeliyey aniga. Bulshada kale ee walaalahayna inay ila mid yihiin baan u arkaa.
Xuseen Caate Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna xudin kaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dowladda Bangaladesh iyo dowladda Myanmar ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku aadan sidii dib loogu celin lahaa muslimiinta Rohingya iyagoo kasoo cararay dagaaladii dhibaatadii ay ciidamada howlgallada ka sameeyeen gobolka Rakhine ay u geysteen, islamarkaana kusoo barakacay amaba usoo kaca dalkaasi Bangaladesh, dib loogu celi lahaa dalkaasi Myanmar. Heshiiskan ayaa la xaqiijiyay inay kala saxiixdeen labadaas wadan, balse ma jiro waxyaabo kale oo dheeri oo ku saabsan waxa uu ximbaarsan yahay heshiiskaasi. Dadka u ololeeya qowmiyadaasi muslimiinta ee Rohingya ayaa waxa ay codsadeen in la joojiyo marka ugu horeysa xasuuqa lagu hayo qowmiyadaasi muslimiinta ee ka socda gobolkaasi Rakhine. Hay-adaha u dooda xuquuqda ayaa iyaguna waxay aada uga walaacsiinayeen Qaramada Midoobinba dadkaasi dib loogu celinayo dalkaasi Myanmar iyadoo aan la xaqiijin markaasi badqabkooda iyo sida halkaasi ay ugu noolaan karaan. Sidoo kale waxa ay dadkaasi ka walaacsan yihiin haddaysan dadkaasi helayn xuquuqda ay ku lahayeen dalkaasi iyo dhalashadii dalkaasi inay taasi noqonayso mid kale oo dhibaatadeeda keeni karta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Tillerson oo isagu mara toddobaadkii hore gaaray dalkaasi Myanmar lana kulmay hogaamiyaasha dalkaasi ayaa warbixin uu soo saara waxa uu ku sheegay in waxa ka socda gobolka Rakhine ee lagu bartilmaameedsanayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya uu ku sheegay inay tahay wax loo yaqaano isirsifayn. Waagaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.